Isdeji bal fataxayso, waxba ha qarqarine faa'iidayso. Waanadayda qaado bal istoosi, facaloo xiri adna soo qoyso. Ha qaylinin, khibrad yeelo bal isoo gaar. Reer Qureesh baad u timid dhashiqaniga, lafta geela badha iyo dhashi qoorta. Araggada waa qosol lagu maadsado, bartamaha qashinqubka maad ku noosha. Qiso malihid, rikor la sheego malihid, wax lagaa qoro lagugu garto bulshe. Erayadaydana dib u qoro duufo, qaysku dabadaal ilan waa daashe. Isqalladii ama qayli ima gaadhi, codkaada dhegayso, qamar baa ku dhaanto. Qaadirkii ku umay khalad malaha warya, qalin raadso balqadda soo reeb. Aan ku meesha laxankee igu qaado, haddaad qaladana ilin damiin badahay. Sancada nin baa qoray qarnigii hore, oodaan jirin baad u qoryo gurate, qoraxan la gaarin baad soo qabaystere. Qarniga ragba shitoo qori ku shitaye, Qaramada Midoobay kuma digin miya? Oodaan jirin baad u qoryo gurate. Go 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 Turki.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saxibadey meel kasta adduunka aga joogtiin. Waxaan idin leeyahay wanaagsan ahi. Maanta videogan saa mawduuc hoos soo aragteen waaye, maxaa ka jiro xariga ama xiriga la xiri Muhanad Cadde? Sidoo kale Real Enjoy iyo Iimaan Amiin waa la joogaan kulley. Horta arrintan hadda aan kasoo hadlooyo waxa waaye mar arrintan wax badan xogteeda ama wax badan aa raadiyi waaye. Sababtaas oo dhahay wax kale ma aha, baryahan waa mashquulsanaay, video iyo waxa waaye waa ka mashquulay. Sidoo kalena waxaan rabaa video uu soo dhigay Real Enjoy, videogaas aas ugu hadlayo Muhanad xirigiisa, micnaha markii airportka asoo duuli rabo. Haddaba u fiirso, Muhanad safarkiisa saacadooyinka dhiman tahay aa lagu yaacay, macnaha waa la xiri. Okay, horta waa la isxiraa, qof kastana siyaaba aa loo xiraa. Marka ani ahaan markiin fiiriyey ama aa maskaxday ku xisaabiyey, Muhanad khaladkiisa aa lagu xiray. Saa ognahay video waxaa soo dhigay Enjoy safarkiisa. Sidoo kale Muhanad videogaas safarkiisa ani waan daawaday, laakiin wax waa ka fahmi waayey, inkastoo inta badan hees aa saarnaay. Sidoo kale waa wacay Real Enjoy markii arrintaas aan maqlay. Waxaas dhahay arrinta wax oo saas u weyn ama wax khalad ama daroogooyin wax asal lagu qabtay ma aha. Saa ognahay markii Malaysia laga safraayo waxyaaba waxaa jiro forbidden ah. Tusaale ahaan waxyaabo adiga isdhehaynin waa lagu qaban karaa, aa lagu qaban karaa, laakiin arrimahaas dhan ma dhicin. Waxaa jiro Muhanad khalad aad sameeyey. Khaladka aad sameeyin wax kale ma ahayn. Saa ognahay coronavirus aa jiro, macnaha qofka markii safraayo warqadaas koroonaha in aas wato waajib waaye. Haddii tilaalka aas maro xitaa ma ogi Malaysia, laakiin inta markii localka kaliya aa ku safraysid aa warqadda tilaalka ku safri kartaa, laakiin mar haddii international ay tahay waxa waaye warqadda corona waa loo baahan yahay. Marka macquul Malaysiana isla arrintaas oo kale in ay jirto. Okay, su-aasha waxa waaye marka Muhanad maxaa loo xiray? Muhanad warqad corona ma samaysanin, waxaas wati warqadda talaalka kaliya. Asigana local kaliya muu safraynin, international macnaha waddankaas ka baxay. Okay, Muhanad waxaa la lahay warqadda waxaa loo baahan yahay koroonaha. Asigii waa isxanaajiyey. Muhanad waxa waaye kibirkan iyo xanaaqan aa wax kasta ka reebayo. Miiska oo laga qaadanayo boarding passka ama qaybta boarding passka laga qaadanayo waa taqaanin intiina badan, ama dadka Malaysia jooga ama dadka hore u safri xitaa waa garanayaan meel boarding pass laga qaataa jirto. Tikidka markaa soo jarato waxaa lagu siinaya warqad boarding pass. Boarding passkaas aa diyaaradda ku fuulaya. Macnaha warqadaas markiis doontay aas tikidka tusi aa lahaya warqadda koroonaha aabi. Waxaas dhahay waxaa wataa warqad tilaal. Warqadda talaalka ma la yeelaya aa lahay, waxaa loo baahan yahay midda koroonaha maadaama international aas yahay flightkaaga. Okay, Muhanad waa isxanaajiyey, miiskaas garaaci. Intaas miiska aas garaaci aa waxyaabo badan ama waxyaabo asiga filnayn aa kusoo rogmadeen. Tusaale ahaan in la dacweeyo ama ninka boarding passka fadhiyo in aas dacweeyo, aas dhaho ninkan asoo warqad ka dhiman tahay. Wadamadan internationalka haddii la fiiriyo sharciyada aaday ugu adag yihiin. Haddii sharcigaaga adiga ku dhammaystirneen aadaa lagu daadagaa. Marka Muhanad asoo sharciga wadanka u degsanayay khilaafi aas haddana khilaaf kale sii sameeyey oo ah miiska inaas garaaco. Saa ognahay qofka boarding passka ama boarding passka dadka siiyo oo diyaaradda lagu fulo siiyo, haddii isku dacweeyo ama booliska meesha jooga iskugu dacweeyo, waa adag tahay howshaas. Tusaale ahaan Muhanad waxaa dhici karto, ani arinta oo lagu sameeyey asi ma dareemi kari, laakiin Enjoy iyo anagaba waxaan ognahay in airportka laga kaxeeyey asiga, labadii xabsiga la geeyey. Okay, waxay noqon kartaa in xabsiga loo geeyey khaladkaas aas sameeyey oo miiska aas garaacay. Muhanad adiga ama qof.
Sharcigiisa ama waxyaabaha wadanka u degsan wax ka maqan yihiin. Haddii la dhaho kan soo sameey, waa inaad soo sameeyaa. Muhanad waxaa laga yaabaa inaad ka fikiri tikidkaas ka baaqanayo, lacagtaas aas ku daraayo, inaad ka fikiri oo aas isdhahay kharashkaas hadda ii koomaa galee. Marka khaladaad inaad sameeyey, khaladaadkii asigana waxaas isdhaliyey tikidkii dhan in la kansalo. Bal fiiri adduunkan, wax yar yar aa ka ordee, waxaa kugu dhacayo waxyaabo aad u waaweyn. Ahay koley Muhanad asigana waa u ducaynaynaa, Ilaaha ka soo saara xabsiga. Sidoo kale dad badan, mas-uuliyiin joogaan Malaysia, sida walaalkani Shahadoon camal, aa ku jiraan arrintan si xabsiga loogu soo saari lahaayay. Kolley waan ogahay, qof haddii Malaysia xabsi aas galo, waxa waaye lacag khasab waa ka bixiya. Tikidka inaas baaqado oo lacag yar inaad ku darto aad diidi, laakiin xabsi waxa waaye khasab lacag ku dhiib. Ahi kolley waxaan isla fiirin doonaa Real Enjoy channelkiisa. Sidoo kale Real Enjoy aa inta badan soo post gareeyo videoyada Muhanad ku saabsan. Okay, saa ujeedaan, videogan ugu dambeeyo 4 saac ka hor aa soo geliyay Real Enjoy ah. Anagoon filaynin ayay na soo xasuusiyeen waalidkeena goor hore noogu dambeysa. Okay, kan challenge waaye. Bal ila fiiri intan ama labadan video, kan u dambeeya maaha, yaa labada kale oo kasii dambeyso. Arrin aanan filaynin ayaan la kulanay safarkiisa. Okay, xabsiga waaye. Sidoo kalena yaa ka dambeeyay xariga Muhanad Cadde? Okay, kuley waxaan dhihi karaa ani asiga aa ka dambeeyo, sababtoo ah asiga aa khataata lugaha la galay. Okay, kuley Real Enjoy aa inta badan soo post garay video Muhanad ka hadlayo. Sidoo kale Muhanad Cadde channelkiisa aan fiirinayna asigana. Muhanad Cadde kuley waxaa ugu dambeysay asigana, saa ujeedaan video istak, saa ujeedaan, waxaa ugu dambeysay 2 maalin ka hor, macnaha maalinta xarigiisa videoga aa soo geliyey ama safarkiisa ku diyaarinayay. Kadib ninka waa la waayay, macnaha waa lala kacay. Okay, kolley Muhanad waxaan leeyahay ani, haddii xabsigan Ilaahay aas kaa soo badbaadiyay, brother, xanaaqan iska yareey. Xanaaq waa ognahay wax kas asaa kaa reebaya. Qofka madaxa adagna waxa waaye ficiisa waa ka haraa ama maa jirta maataas. Kolley madax adeega ma fiicna. Muhanad channelkiisa isagana 77,700 subscribe aas marooyaa. Okay, kolley hal mid aa idinka codsanaa, video dadka fiirsanayo, Muhanad kolley xabsiga waa ka soo baxa, waan ogahay. Sidoo kalena waxaan idinka codsanaa, maadaama aas xabsi ku jiro Muhanad, waan ogahay macnaha waxa waaye baryahan YouTube aas soo jeestay, YouTube aas shaqadiisa ka dhigtay, videoyadiisa inaa u daawataan si enjoyga aas sii bato.